Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Almanduumatu Almiimiya lilxaafid Alxakami raximah ullah. Qaala almusanifu raximah ullah: wa xaqahu ucrif wa qum xaqan bimuujibihi wa manhaj alxaqi fasluk canhu hayra cami. Wa xaqahu ucrif, xaqa Ilaahay garo, yacni Allah xaq buu ku leeyahay khalqigiisa, marka xaqaa Ilaahay aqoonsoo garo. Wa qum xaqan bimuujabihi, waxaad ku kacdaa oo si dhaba aad ugu kacdaa bimuujabihi, xaqaasi wuxuu keensanaayo ee ku kac oo samee. Wa manhaj alxaqi fasluk canhu hayra cami, waddada xaqana qaad oo mar, adigoo markaa aan ka indhabeelayn, bimacnaa garan waayeyn waddada xaqa ah, yacni markaa qaad. Xaqa Ilaahay waxaa loo jeedaa waa in Allah la caabudo, sida xadiiskii Mucaadba sheegayey, xaqullaahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, waa inay Allah caabudaan oo ayna waxba ugu shariig yeelin oo cidna ayna la wadaajin. Waxa xaqaasi keensanayo oo macrifada iyo aqoonta ah la aqoonsanayo iyo kicitaanka lagu kacayo la fulinaayo oo camal ahaan loo fulinayo loo dabaqaayo ee ku kac. Waddada xaqa ana mar oo dariiqa xaqa a raac. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu tawxiidkii ikhlaaskii lala yimaado, wa kadalika mutaabacada nebiga sala allahu aleyh wasalam la raacayana in lala yimaado. Dariiqa xaqa in la raacaana nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo waddadiisi la raaco ayay noqonaysaa. Wa xaqahu ucrif wa qum xaqan bimuujabihi. Wa xaqahu ucrif, xaqa Ilaahay aqoonsoo garo, wa qum xaqan bimuujabihi, si dhaba waxaad ugu kacdaa xaqa Ilaahay wuxuu keensanayo ee uu laasimsanayana markaa la kaalay, oo in loo aqoon yeesho oo bicilmin loogu camal falo. Wa manhaj alxaqi fasluk canhu, wa manhaj alxaqi fasluk, waddada xaqa ana markaa qaad oo mar, canhu hayra cami, adigaan markaa ka indhala'ayn oo garan waayeyn ee garanaaya waddadaa raac, oo basiiro iyo aqoon in lagu maro ayaa la doonaya. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, yacni jahli iyo aqoon darro yacni markaa in lagu qaado lama rabo, oo dabeedna markaa la garan waayo waddadii xaqa ahayd oo mid kale la dhufto. Ashqaa wa ascada mukhtaaran adalla hadaa adnaa wa abcada cadlan minhu fi lqisami. Afcaashii Ilaahay buu sheegaya. Markaasuu ashqaa, Ilaahay dadka qaarkood wuxuu ka yeelay shaqi, oo qaar guuldarraystay oo sacaadadii iyo liibaantii ka leexday ayuu ka yeelay. Wa ascada, qaarna wuxuu ka yeelay qaar sacaado iyo markaa liibaan ku sugan. Mukhtaaran wuxuu markaa waxaweye ka yeelay midna shaqi midna saciid ka yeelay, mukhtaaran mid kala dooranaayo oo cidna ma khasbin. Adalla hadaa waa lumiyey, hadaa waa hanuuniyey, yacnii qaarna waa hanuuniyey qaarna waa lumiyey. Adnaa waa abcada, qaar wuu soo dhoweeyey qaarna waa fogeeyey, oo qaar xagga Ilaahay ayaa loo dhoweeyey qaarna waa la fogeeyey. Cadlan minhu fi lqisami, yacni markaa xaal uu markaa ku cadaalad samaynaayo, ama cadlan ay daa cadlin, xaaluu cadaalad u saaxiib yahay, cadligaasoo minhu fi lqisami, yacni xaggiisa ka ahaaday, yacni oo filqisami qaybaha uu ku cadaalad samaynayo. Yacni afcaasha Ilaahay buu inoo sheegayaa inuu Ilaahay dadka qaar hanuuninaayo, qaarna baadiyaynaayo, qaar soo dhoweynaayo, qaar fogeynaayo, qaar markaa ka yeelayo saciidda ka yeelayo, qaar liibaanay, qaarna ka yeelayo qaar shaqiya ah uu ka dhigayo. Haddana cidna ma dulmiin ee Ilaahay bicadlin ayuu wuxuu sameeyeyba ku samaynaya, oo cidda uu fogeeyey ama uu lumiyey ee Ilaahay ma dulmiyin, cidduu ogaa inay lumayaan ayuu Ilaahay lumiyey, wahaakada. Marka ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda ayay ku doorteen, isma diidayaan inay doorteen iyo inuu Ilaahay lumiyeyna laba shay oo iska hor imanaya ma ah. Fa ina Allaha yudilu man yashaau wa yahdii man yashaa, Ilaahay cidduu doono ayuu lumiyaa, cidduu doonana Ilaahay waa hanuuniyaa, cidduu doonana waa hanuuniyaa. Waa saas weeye. Allahna wuxuu yidhi: fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Ciddii wanaagga la timaadda oo taqwada la timaadda oo rumaynta la timaadda, Ilaahay wuxuu u fudaydinayaa jannada iyo dariiqii jannada lagu gelayo. Wa ama man bakhila waistaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Awxaa wa arsala wasaa aamiran wa nahaa axalla xarama sharcan kaamila alxikami. Awxaa, Ilaahay waa waxyooday, wa arsala, waana soo diray. Khalqiga qaarkiibuu u waxyooday oo nebiyada Ilaahay waa u waxyooday. Wa arsala, waa soo diray rasuullada.
Wasaa Ilaahay waa dardaarmay, waa cadfun bikayri caatif, yacnii xuruuftii isugu cadfaysay ma gelin. Luqada carbeedna waa ku bannaan tahay, waa saa'iq. Tasadaqa rajul min diinaarihi min dirhamihi, yacni waawulcadfi ama xuruuftii cadafka lama gelin. Wasaa Ilaahay waa dardaarmay, aamiran xaaluu amraayo, wanahaa waa reebay, axalla waa xalaaleeyey, xarama waa xaaraantinimeeyey, sharcan kaamila alxikami, sharci xikmooyinkiisu dhammaystiranta ayuu Ilaahay yacni markaa uu sidaa ku sharciyey. Ama sharca sharcan, sharci buu sharciyeeyey, sharcigaasoo kaamila alxikami, xikmooyinkiisu dhammaystiranta. Ilaahay inuu waxyoodo oo rasuulla soo diro oo uu dardaarmo oo uu amro oo uu xalaaleeyo oo uu xaaraantinimeeyo ayuu sheikhu inoo sheegayaa. Kullu daalika nusuus baa tilmaamaysa, kullu daalika nusuus ayaa sheegaysa. Xalaalayntii iyo xaaramayntiina Ilaahay baa xaqu leh. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Marka ha iska odhannina kani waa xalaal iyo waa xaaraan toonna, ha iska odhannina waxaydaan daliil u hayn iyo caddayn Ilaahay aydan uga hayn, ha iska odhanina kan baa xalaal ah ama kan baa xaaraan ah, ha odhanina. Rasuulladana Ilaahay cidduu isagu doono ayuu dooranayaa oo rasuulla ka yeelaya. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay waa dardaarmaa. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Marka waxa weye wasiyadu waa jirta. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay waa amraa oo waa reebaa. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waa wacdiyaa, waa xalaaleeyaa, waa xaaraantinimeeyaa. Yacni afcaashii Ilaahay weeye. Sharci baanu Ilaahay sharciyeeyey, xikamkiisu dhammaystiran yahy. Awxaa Ilaahay waa waxyooday, wa arsala waa soo diray, wasaa waa dardaarmay, aamiran xaaluu amraayo, wa nahaa waa reebay, axalla waa xalaaleeyey, xarama waa xaaraantinimeeyey sharcan, ay sharaca sharcan, sharci buu sharciyeeyey, sharcigaasoo kaamil alxikami, xikamkiisu dhammaystiran yihi. Yuxibu alixsaana waalcisyaana yakrahu. Yuxibu Ilaahay waa jecel yahay alixsaana samafalka, waalcisyaana yakrahuhu, cisyaanka iyo caasiyitaanka Ilaahay la caasiyana Ilaahay waa nacaya, waa karaahiyeysanaya. Waalbira yardaahu maca sukhtin lixirmihimi. Waalbira yardaahu, yacni markaa khayrka Ilaahay waa ka raalliyo, waa jecel yahay, maca sukhtin cadho lala qabo oo Ilaahay u cadhoonaayo, lixirmihimi, yacni waxyaalaha markaa xaaraanta Ilaahay xaaraantinimeeyey. Xirmi waa xaaraanta weeye, oo xillun iyo xirmun waa isku wasni, xalaalun iyo xaraamunna waa isku wasni, macnahaanna waa isku liddi. Nusakha qaar waa xurmi bay qorayaan, laakiin wejiga xilligaa ka sii fiican, oo Qur'aanka laftiisa xirmi baa la akhriyey. Xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha, wa xirmun iyo wa xaraamun baa laba qiraa'o kale ah oo sabci ah, oo quraada qaarna ay akhriyeen wa xirmun, quraada qaarna ay akhriyeen wa xaraamun. Taynu akhrinaa wa xaraamun weeye. Marka waxa weeye xaraam iyo xirmi labaduba waa jiraan. Marka xaaraannimada laga tilmaamaya, xaaraannimada shaygu xaaraanta yahay ayaa laga tilmaamaya. Marka waxyaalaha muxaramaadka Ilaahay waa neceb yahay oo waa karaahiyeysanaya. Ilaahay ixsaanka iyo samafalka waa jecel yahay, waana amra ixsaanka: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala, Ilaahay wuxuu jecel yahay samafalka ayuu jecel yahay, in la samafalo ayuu Allah jecel yahay. Marka ixsaankii waa la amray waana la sharciyey, ina Allaha kataba alixsaana fii kulli shay. Cisyaankana Ilaahay waa nacaya, wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Yacni cisyaanka iyo kufriga iyo xumaanta Ilaahay waa necab yahay, kama raalli ahaa. Walaa yarda licibaadihi alkufra. Kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Ashyaa badanoo muxaramaada markii la soo sheegay, Allah wuxuu yidhi ashyaadaa dhammaantood kiisa xumi Ilaahay agtiisa wuxuu yahay mid la nacaayo, la karaahiyeysanayo. Waalbira yardaahu, khayrka Ilaahay raalli buu ka yahay oo khayrka waa jecel yahay. Shay kastoo khayra Ilaahay waa jecel yahay, raallina waa ka yahay. Muxaramaadkana Ilaahay waa u cadhoonaya. Yuxibu alixsaana, Ilaahay wuxuu jecel yahay samafalka, walcisyaana yakrahuhu, cisyaankana Ilaahay waa nacaya. Waalbira yardaahu, khayrka waa ka raalli, maca sukhtin, nacaybuu necab yahay oo u cadhoonayo la jirkeed, lixirmihimi, yacni markaa xaaraannimada waxyaalaha muxaramaadka uu cadhoonayo. Xaaraannadooda waxaa loo jeedaa waxyaalaha muxaramaadka ay samaynayaan. Bimuqtadaa dayni fi daarayni mutaridun laa dulma yukhshaa walaa khayrun bimunhadimi. Bimuqtadaa dayni, Labadaasi waxay keensanayaan oo hanuunka iyo baadida ah fi daarayni mutaridun, labada daarood gudahooda waa mid mutarid ku ahoo bimacnaa aan iskhilkhilaafayn, oo hidaayadina waxay keensanaysaa dee jannaat iyo naciim iyo raalli ahaansho, baadidina waxay keensanaysaa shaqaawo iyo guuldarro iyo markaysa waxa naar ayay markaa keensanaysaa. Marka isma khilkhilaafaysee waa mutarid labada daaroodba gudahooda inay markaa sidaa keensanayso mid waliba, midna raalli ahaansho ilaahay, midna cadho ilaahay bay keensanaysaa, midna jannay keensanaysaa, midna naar bay keensanaysaa. Laa dulma yukhsha, yacnii dulmi laga baqayaa ma jiro. Walaa khayrun bimunhadimi, khayr markaa waxa weeye laga nuqsaaminayaana ma jiro oo ka nuqsaamaya, wax khayra oo ka nuqsaamayana ma jiro. Wuxuu inoo tilmaamayaa waxa lala yimaado la sameeyo, yacnii aakhiro in la helaayo oo ruuxna markaa xasanaadkiisii aan laga nuqsaaminayn oo xasanaad uu kasbaday aanu waayeyn, dembi aanu galabsanna aan dhalada laga saaray, dembi aanu galabsan dhalada laga saari maayo, xasanaad iyo wanaaguu kasbadayna la seejin maayo oo la waasiin maayo. Falaa yakhaafu dulman walaa hadma, yacnii ciddii markaa acmaasha wanaagsan la timi ee camal wanaagsan samaysay, camalka wanaagsan abaalkiisa waa helayaa, kamana baqaayo wax dulmi ah, ka baqi maayo. Dulmiga waxaa loo jeedaa dembi aanu galabsan in dhalada laga saaro ka baqi maayo, kamana baqaayo in xasanaadkiisa wax ka mida iyo ajarradiisa wax ka mida la seejiyo laga nuqsaamiyana ka baqi maayo. Markii dulmigii hadmiga la israaciyey, culammadii salafku waxay ku kala fasireen laba macne, oo dulmigana waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa sayi'aad iyo dembiye aanu galabsan in dhalada laga saaro, hadmigana waxaa looga jeedaa xasanaadkiisii wax ka mida in laga nuqsaamiyo ayaa looga jeedaa. Saasaan labadu ayna isaga hor imanayn oo ay isu waafaqayaan. Laakiin marka dulmi keliya la sheego oo aan markaa la raacin hadmiga, labada noocba waa soo gelaya. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Bimuqtadaa dayni, labadaasi waxay keensanayaan oo hanuunka iyo baadida ah ama khayrka iyo cisyaanka ah, fidaarayni mutaridun, labada daarood gudahooda mutarid buu ku yaho, iskhilkhilaafi maayo. Wixii ay keensanayaan ayaa markaa qofku wax ku helayaa, oo midna raalli ahaanshuu keensanayaa iyo jacayl iyo jannaad, midna wuxuu keensanayaa cadho iyo nacayb iyo naar. Laa dulma yukhsha, dulmi laga baqayaa ma jiro, oo dembi aanu galabsan dhalada laga saari maayo. Walaa khayrun bimunhadimi, khayr markaa waxba ka nuqsaamayaana ma jiro, laga nuqsaaminayo. Facmal calaa wajalin wad'ab ilaa ajalin waczil can illaahi suu'a aldanni waatuhami. Facmal, camal fal, calaa wajalin, baqasho aad baqayso korkeed ku camal fal, aad cadaabka ilaahay ka baqayso. Wad'ab daa'im ilaa ajalin, ilaa ajashaada ee laga gaadhaayo, goortaad dhimanaysa laga gaadhaayo, yacni camalka saalixa iyo cibaadada iyo taacada laazim oo ku sugnow. Waczil can illaahi suu'a aldanni waatuhami, ilaahay xaggiisa waxaad ka fogaysaa waad ka dheeraysaa waanad ku malayn malaha xun iyo tuhmooyinka, malo wanaagsan ilaahay ka malayso. Saddex mas'ale ayuu ku sheegay, waa saddex dardaaran. Dardaaranka koowaad waxay tahay baqasho ilaahay cadaabkiisa laga baqaayo waa in lagu camal falaa. Facmal calaa wajalin, cadaabka ilaahay aad ka baqayso, dhagarta ilaahay aad ka baqayso. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, mu'miniintii maxaa lagu ammaanay? Waa kuwa bixinaaya waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqayaan. Maxay ka baqayaan? In laga aqbali waaye ka baqayaan. Sida xadiiska Imaam Axmed iyo Tirmidiya soo wariyeen sheegaayo inay Caaisha nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo ay tidhi aayaddan waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, ma ninka sinaysanaya waxadaya khamriga cabbaya miyaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa yaa binta Sidiiq, kii runsheegidda badnaa ee rumaynta badnaa tuu dhalayey, yacni ma aha kaas ma aha. Walaakinahu alrajulu yasuumu wa yusallii wayatasaddaqu wayakhaafu an laa yuqbala minh. Waa nin markaa soomaya oo salaadaya oo sadaqo bixinaya oo haddana ka baqaaya in laga aqbali waayo ka baqaya. Yacni qabuulka ilaahay baa haya, ruuxuna ma oga in ilaahay ka aqbalay camalka iyo in kale. Saas aawadee aad waxay uga baqi jireen in camalkooda laga aqbali waayo, taasay ka baqi jireen.
Ilaa laga soo wariyo saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga, haddaan ogaan lahaa hal sujuud in cimrigayga layga aqbalay, la tamanaytu almowt, geeri baan tamanin lahaa oo jeclaysan lahaa. Laakiin waxaanan isku hubin in hal sujuud qura layga aqbalay, xataa iskuma hubo. Yaa waxaa la doonayaa bayna alkhawf waalrajaa in Ilaahay lagu caabudo, iyadoo geesna laga rajaynayo naxariistiisa, geesna laga baqaayo cadaabkiis. Masalada labaad ee uu ku dardaarmay waxay tahay wada'ab ilaa ajalin, yacni waxaad daa'imtaa oo joogtaysaa camalka wanaagsan iyo cibaadada Allah keligii aad caabudayso ilaa ajasha laga gaadhaayo, goortaad dhimanaysa ilaa laga gaadho. Waxaa markaa u daliil ah wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa ta dhabta ah oo geerida ahi kuu imanayso, Ilaahay caabud. Yacni cibaadada joogtee, ma aha marka waxa weye aakhirka inuu qofku ka tegaayo cibaadada. Cibaadadii wuu laazimaya intuu caqligu joogana cibaadadu ka dhici mayso. Waa saas weeye. Dadka qaarkoodoo yidhaahda waxa weeye hebel wuxuu gaadhay heer ay ka dhacayso cibaadadu, derajo fadiila buu gaadho cibaadadu kaga dhacayso, wax ka jiraa ma jiro. Yaa qofku hadduu waasho dee waa jirtaa cibaadadu inay ka dhacayso, marfuuculqalam noqonayo, laakiin isagoo caqligiisu joogo wuxuu noqonayaa midaan cibaadadu ka dhacay. Inta caqligiisu joogo siduu awoodi karo u cibaadaysanaya, hadduu xataa xanuunsanayo, hadduu dhulyaal yahay, yaa salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Yaa waxaad tukataa adoo taagan, haddaad kari kari weydo waxaad tukataa adoo fadhiya, haddaad kari kari weydo waxaad tukataa adoo dhinaca u jiifa tuko. Yacni kolba siduu awoodi karo ayuu u tukanaya. Fattaquu allaha ma istatactum, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay waxaad ka dheeraysaa mala xun, oo mala xun Ilaahay ha ka malaysane, waa inaad rajaysaa malo wanaagsan Ilaahay ka malaysataa. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa yamuutanna axadukum ilaa wa huwa yuxsinu danna billaah. Midkiin yaanu dhimanin isagoo malaha uu Ilaahay ka malaysanayo wanaajinaya mooyaane, xaal kale yaanu dhiman. Goorta uu dhimanaya ha noqoto gooruu malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanayo. Ma oga goortuu dhimanayo, waxaa loo jeedaa sidaa waa inaad daa'imtaa si goortay geeridu kuu timaadaba ay kuugu timaaddo adigoo malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya. Saasaa loo jeeda. Facmal calaa wajalin, ku camalfal baqasho Ilaahay cadaabkiisa aad ka baqanayso. Wad'ab ilaa ajalin, daa'im ilaa ajasha laga gaadhaayo wakhtiga geerida. Waczil can illaahi suu'a adanni waatuhami, Ilaahay xaggiisa waxaad ka dheeraysaa suu'a danni, malaha kiisa xun, iyo watuhami, tuhmooyinka kuwooda xunxun ka dheeree. Tuhmo xun inaad markaa Rabbi ka malaysato iyo mala xun. Lisharci fanqad wasallim lilqadaa'i walaa tukhaasimanna bihi kalmulxidi alkhasimi. Lisharci fanqad, sharciga u hoggaansanow, wasallim lilqadaa'i, qadaagiyo qadarka isu dhiib, oo marka waxa weeye yacni naftaada u sallim oo bimacnaa u hoggaansan. Walaa tukhaasimanna bihi, qadarka ha ku doodin oo ha xujaysanin, kalmulxidi alkhasimi, sida kii allakoodka ahaa ee ilxaadka la imanaayey ee markaa dooddii asraarka badnaa oo kale qadarka ha ku doodin, qadarkii xujaha ka dhigan. Wa bilmaqaadiiri kun cabdan limaalikihi wa caabidan mukhlisan fii sharcihi alqiyami. Wa bilmaqaadiiri kun cabdan, maqaadiirtiiyo qadaradana kun waxaad noqotaa cabdan limaalikihi, kii mulkinaayey addoon u noqo, addoon u noqo. Wa caabidan mukhlisan fii sharcihi alqiyami, waxaad noqotaa mid caabida oo Ilaahay caabudaaya oo mukhlisan markaa ikhlaas samaynayo oo camalka Ilaahay u saafi yeelaya fii sharcihi alqiyami, yacni markaa sharciga Ilaahay ee markaa toosan, yacni mid markaa waxa weeye Ilaahay ku caabudaya ikhlaasna kula imanaya noqo. Iyaahu facbud wa iyaahu istacin fabidaa tasil ilayhi wa ilaa xirta fi adulami. Iyaahu facbud, Allahoo keliya caabud, wa iyaahu istacin, Allahoo keliya kaalmayso, fabidaa tasil ilayhi, kaas baad madkuurkaa la soo sheegaad ku gaadhaysaa Ilaahay. Wa ilaa haddii kale xirta fi adulami. Xurta ayaa qoran, laakiin saxdu waxay tahay in xa'da la hoos dhigo oo xaara yaxaaru xirta ayaa la odhanaya, xaara yaxuuru maaha, waa xaara yaxaaru. Wa ilaa xirta fi adulami, haddii kale waxaad ku wareeraysaa, waa min alxayra, waxaad ku wareeraysaa fi adulami, mugdiyaalkaad ku wareeraysa.
Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah in sharciga Ilaahay loo hoggaansamo, qadarkana la sallimo, oo isagana aan la ictiraadin oo aan la bushin, aan la beenin, ee marka waxa weeye la simo sida loo sallimo Ilaahay siduu qadaray, yacni lagu raalli noqdo, yacni waxa weeye loo hoggaansamo. Sharcigiiyo qadarkuna isdiidi maayaan. Ilaahay siduu qadaray markaysagaa in yacni la sallimo iyo sharciga in la raacaa labadu isdiidi maayaan, isdiidi maayaan. Laakiin qadarka in loo xujaysto, loo deliishado si sharciga loogu daafaco waa arrin qalada. Gaaladu waxay sameeyaan qadarkay deliishanayaan oo u deliishanayaan si ay markaa sharciga u diidaan. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Takdiibkay sameeyeen waa maxay? Markay yidhaahdeen low shaaa allahu maa ashrakna, miyaynay xaq ahayn? Waxay yidhahdeen culammadu waa kelimatu xaqin uriida biha baatilun. Xaq waatoo waa kelimad xaqa, laakiin baatil baa looga jeedo. Waxay uga dan lahaayeen Ilaahay baa doonay oo qadaray, mar hadduu Ilaahay doonayna raallina waa ka yahay. Dee qadarkuna raalli ahaansho ma laasimsanaysee, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay waxaanu raalli ka ahayn mid walba Ilaahay waa qadaraa, khayr iyo sharba Ilaahay waa qadaraa. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, yacnii qadarka ka khayr kale iyo ka shar kale mid walba Allah waa qadaray, inay dhacdana waa doonay, taa waa doonay. Marka inta qadarkii la xujaysto la deliishado in la yidhahdo sharciga laga horgeeyo, ta noocaasi arrin baatila weeye, mid bannaanna maaha. Qadarka markaa inuu ruuxu ku doodana ma aha, oo qadarkana marka waxa dembiyada looma deliishado, laguma daafaco, isagaan qofku dembigii ka toobadkeeni. Maxaa laygu haystaa, Ilaahay baa ii qadaray iskama odhan karo. Yacnii qadarrada Ilaahay marka waxa weeye qadaray ee mulkinaaya khalqigoo dhan addoon u noqo, waxaanaad u noqotaa mid Allah caabudayo oo ikhlaas samaynaya, sharcigii Ilaahayna ku caabudaya, yacni ikhlaaskiiyo mutaabacadii la kaalay. Yaa Allah rabbinimadiisa ku raali noqo, qadaagiisa nabadgeli, ee Ilaahay keligii caabud oo ikhlaas yacni la kaalay. Lisharci fanqad, sharciga u hoggaansan, wasallim lilqadaa'i, yacni u nabadgeli oo u sallim lilqadaa'i, qadaagiiyo qadarka. Walaa tukhaasimanna bihi, qadarka ha ku doodin, waa qadaagiiyo qadarkii ha ku doodin. Kalmulxidi alkhasimi, oo xujaysanin. Waxaa loo diidayaa in dembiyada loo xujaysto, wa ilaa masaa'ibta waa loo xujaysanayaa qadarka. Oo culammadu tafsiil bay geliyeen dee halkaasoo waxay yidhahdeen yuxtaju bilqadari fi lmasaa'ibi laa fi lmacaayib, siduu markaa shaarixu taxaawiyaba uu ku sheegaayo Ibn Abilciz sharxa taxaawiyada, yuxtaju bilqadari fi lmasaa'ibi laa fi lmacaayib, yacnii qadarada waa la xujaystaa, musiibooyinka waa loo xujaystaa, laa fi lmacaayib. Meelaha qaarkood waxaa ku dhacday walaa fi lmacaa'ib, hamse in laga dhigo alifka dabadii, laakiin saxdu waxay tahay almacaayib, ya in la akhriyo. Marka qadarka waa loo xujaystaa musiibooyinka, laakiin macaayibta, waxyaalaha ceebaha, waxaa loo jeedaa dembiyada looma xujaysto. Dembi qofku aanu ka toobad keeninoo uu ku neg yaho ku sugan yahay, qadarka xujo u noqon maayo, inuu xujaystaana uma bannaana, inuu xujaystaana uma bannaana. Laakiin culammadu waxay dhahen hadduu ka toobad keenay dembiga oo dee waxa weeye canaantii waxaase ay ka hadheen oo towba saxiixa uu ka toobad keenay, haddii markaa cidi ku ceebayso waa dhici kartaa qadarkii inuu xujaysto. Saas yadaa bay yidhahdeen ahlucilmigu. Kalmulxidi, sidii kii alla koodka ahaa ee Ilaahay dafirayay oo kale, qadarka markaa ha ugu doodin, ee alkhasimi ama sharciga dafirayey ee alkhasimi doodda badnaa, asraarka badnaa. Wa bilmaqaadiiri kun cabdan limaalikihi, qadaradana waxaad noqotaa mid addoon u ah ee Ilaahay mulkinaayey, yacni markaa mid addoon u ah noqo. Wa caabidan mukhlisan fii sharcihi alqiyami, mid caabidoo Ilaahay caabudayo oo ikhlaas samaynaya, yacni markaa noqo oo Ilaahay ku caabudaya fii sharcihi, ay bisharcihi alqiyami, sharcigii Ilaahay ee toosnaa ku caabudaya. Wa iyaahu facbud, allahoo qura caabud. Wa iyaahu istacin, allahoo qura kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Fabidaa tasil ilayhi, madkuurkaa la soo sheego ah yacni cibaadada iyo isticaanada inaad Ilaahay u keliyeyso, tasil ilayhi ayaad Ilaahay ku gaadhaysaa. Wa ilaa haddaad la iman weydo labadaas, xirta waad wareeraysaa, waa xayra, waad wareeraysaa fi dulami, mugdiyaalka gudahoodaad ku wareeraysa. Wakhud bilasbaabi wastawhib musabibaha wasiq bihi duunaha tuflix walam tudami.
Wuxuu uhi wakhud bilasbaabi, asbaabta qaado, oo asbaabta shareecadu ogoshahay ee ama waajibisay ama ay sunnaysay ama ay bannayso mubaax ka dhigtay. Yacnii asbaabtii saddexdaa mid ahayd, ama waajibka ahayd ama sunnaha ahayd ama mubaaxa ahayd, asbaabaha qaado. Wastawhib, ka hibo dalaboo bari Ilaahay musabibahaa, kii asbaabta sababayna ee sabab ka yeelayna bari. Wasiq bihi, ku kalsoonow Ilaahay, duunaha asbaabta ha ku kalsoonaan, ha cuskan. Tuflix, waad liibaanay haddaad sidaa yeesho, walam tudami, lagumana dulminaayo. Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay tala saaro, laakiin tala saaradka Ilaahay tala saaranayso asbaabta waa inaad ka tegin, asbaabta qaadataa. Looma jeedo asbaabtii xaaraanta ahayd, waxaa loo jeedaa asbaabtii ama xalaasha ahayd ee bannaanayd ama waajibka ahayd ama sunnaha ahayd. Tawakulkana Ilaahay tala saaro. Marka tawakulkiiyo asbaabta in la qaataa shareecada ku bannaani isdiidi maayaan, isdiidi maayaan. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninku yidhi hal wataa acqiluha ama tawakkal, miyaan xidhaa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam icqilhaa wa tawakkal, xidh oo Ilaahay tala saaro. Yacni waxa weeye sababtii la kaalay oo xadhigga ah, dabeed xadhigga ha tala saaran oo ha odhan xadhig weyn baan ku xidhay, xadhig fiican baan ku xidhay, si fiican baan u adkeeyey, baxsan mayso. Xadhigga ha tala saaran, Allah tala saaro, Allah tala saaro. Marka xidhista la xidhayaa waa sababtii, tawakulkuna waxa weeye waa tawakulkii sharciga aha weeye. Haddii asbaabta laga tago, culamada qaarkood waxay yidhahaan tawaakul baa la yidhaha, tawakul ma aha. Marka shareecadu waxayna amartay asbaabta shareecada ku bannaan in la qaato, misena asbaabtaan la tala saaranaya Ilahay la tala saarto. Marka Ilaahay bari, kula kalsoonow Ilaahay oo cusko, asbaabta ha cuskanin. Waxay culammadu yidhahdaan haddii asbaabta marka waxa la cuskado oo la milicsado, aliltifaatu ila asbaabi shirkun fi tawxiid. Waxaa loo jeedaa marka la ilaawo musabibul asbaabkii oo Allaha marka la ilaawo laga qaafil noqdo, asbaabta un la cuskado, asbaabta un la milicsado, iyada la cuskado lagu tiirsado, xalka noocaasa waxay noqonaysaa nooc shirkiyay noqonaysa, nooc shirkiya ayay noqonaysaa. Walow asbaabtii daahirka ahayd ba ha noqotee, yacni nooc shirkiyay noqonaysaa, shirku asqara ayay noqonaysaa. Shaygu hadduu sabab xaqiiqiyo daahira yahay oo isagii la cuskado, yacni laga qaafil noqdo Ilaahay, ta noocaasi waxay noqonaysaa nooc shirki ah. Marka Allah waa in lagu kalsoonaada, asbaabta waa in lagu kalsoonaan. Ya waad liibaanaysaa haddaad sidaa yeesho, yacni lagumana dulminayo. Addaym waa dulmiga. Wakhud bilasbaabi, asbaabta shareecadu ogoshahay qaado. Wastawhib, ka hibo dalaboo bari musabibahaa, Ilaaha asbaabta sababeeyey oo sabab ka yeelay. Wasiq bihi, Allah ku kalsoono, duunaha asbaabta ha ku kalsoonana ha cuskan. Tuflix, waad liibaanaysaa haddaad sidaa yeesho. Walam tudami, laguma dulminayo, laguma dulminayo, wax dulmiya kugu dhici maayaan. Wallaahu aclam.